Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee qiimaha leh ee sida fiican uga soo qayb galay xafladda tan caawa aynu ku soo dhoweynayno siyaasiyiinteennii inoogu qiimaha badnayd, marti sharaf kale oo la socota. Haddii aynu isu sheegno cidda aynu caawa halkan, nin waliba waa ogyahay, waxa weeye wasiirkeennii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda, Maxamed Biixi Yoonis, ayaynu caawa halkan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa runtii marti sharaf badan oo isaguna qiimo badan ah in aynu caawa halkan isagana la joogno Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isaguna maalqabeennada Somaliland. Waxaa jooga safiirkeennii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Aadan Cawaale. Waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka kan aynu joogno ama Ingiriiska, waa Xariir Xirsi ayaa jooga. Barnaamijkeena ku furno aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa inoo akhriyaya Cabdilaahi Cali Xaash. Cabdilaahi Cali ayaan doonayaa inuu inoo akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sheekh, kusoo dhowo.
السلام عليكم. آية القرآن كومبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Waxaan leeyahay, haddii aanay runtii caawa iyagu joogin, waxba noomay suurtoobeen haddaanu nahay jaaliyadda SSUK. Waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda SSUK in aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka odaygeenna amba ugaaskeenna oo ka mid ah guddida SSUK, afkii SSUK ku soo dhoweynaya wasiirka iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, waa Ugaas Haaruun. Ayaan doonaya inaan hadalka ku bilaabo. Falyatafadal, ugaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay la xasuusto, Nabigii Maxamed hada sala Allahu alayhi wasalam. Inta haddaan ku dhaafo, caawa waxaynu isku nimidnay waa soo dhoweynta wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo inooga yimiday dalka Belgiumka, isagoo ka qayb galay shir aada iyo aada muhiim u ahaa, guul weynna ka soo hooyey. Shirkaas oo markii aanu daawanay, haddaanu nahay dadweynaha, aanu aada iyo aada ugu faraxnay, oo ahaa shir qiimala ahaa, ayaa markuu shirkaa ka soo noqday soo dhoweyntiisii ayaanu caawa annagoo ku hadlaya magacay SSUK waxaan leeyahay kusoo dhowow London, waana nagu hambalaynayaa tallaabada wanaagsan aada qaadeen, sacaadatu wasiir. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay haddaynu nahay muxuu ahaa dadkeena reer Somaliland, waxaan inagu waaninayaa Somaliland midnimadeedu waa muqadas, waa inaynu ilaashanaa midnimada, waa in Somaliland isku duubnaataa. Waxaa baryahan dambe soo baxaya, ayaamahan dambe waxaa soo baxaya dad ka faa'iidaysanaya arrinta ka taagan gobolka Awdal oo siyaasadaynaya. Iyagoo siyaasadaynaya ayaa waxaad moodaa iyagoo isle ree Awdal wax u tara bay haddana qarankii wax yeelaya. Waxaan leeyahay dadka caynkaasa waxa weeye arrimaha wayna ka fiirsadaan markay TV-da soo fadhiisan ay ka hadlayaan. Arrintaan in la weyneeye maaha, arrintaas waa arrin u taalla gobolka iyo odayadeeda. Waxa weeye ninka baxayna waxa weeye waa nin suldaana oo la og yahay inuu suldaan yahay, laakiin waxa weeye intii ka badnayd baa jirto maanta oo dooxa gobolay aho caawa wada fadhida oo u fadhida iyagoo Somaliland wada fadhiya oo Somaliland ku hadlaya. Marka waxa weeye in la weyneeye maaha. Dadkaan sheegeen waxa weeye waa in arrintaa ka waatoobaan.
Kan aynu dhalinyarada aan sheegay ee table 7 nin ka mid a oo ah xubintii ka dambeysay ama maxaa la yidhahdaa xooggii ka dambeeyey kulankeennan caawa ah inuu halka ka dhaco, Xamse Baaxad baan doonaya inaan halka kan isagana kusoo dhaweeyo. Xamse, kusoo dhaweeyo.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan wasiirkaan salaamayaa. Wasiir, waxaan kusoo dhawow. Waxaan salaamayaa shacabka iyo dhalinyarada Table 7 iyo dhammaan maxay ahayd asxaabta nagala soo qayb gashay Maxay tahay soo dhaweyntan nagala soo qayb gashay, aad baan iyagana aan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leeyahay markaa de wasiir soo dhawow, kusoo dhawow London, kusoo dhawow shacabkaagii. Dhalinyaradu waa dhalinyar meeshan, waa markaa ama meeshii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey inaad nagu timaadana annagana aad baan maanta aan ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sida uu hadalka usoo koobay iyo hadalkii intii ugu murtida iyo naxwaha badnayd oo uu yidhi, aad baanu ugu faraxsanahay. Waxaan ugu soo biiray iminkana inoo yimi agaasimihii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub, Cabdi Maxamed Aadan ayaa isaguna inala jooga. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan haddaba u galo, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta caawa halkan ka joogta oo aan bal hadda kelmadoodii iyaguna soo dhaweynta iyo wasiirka aan ku soo dhaweeyo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Xuseen Bisad, qaaraddan Yurub ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo. Xuseen, waad kusoo dhawaanaysaa mikrofoonka iyo kelmadaadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley de waa sidaad sheegtay oo anigu waxaan ahay Xuseen Bisad. Waxaan soo dhaweynayaa halkan kusoo dhaweynayaa London wasiirka Maxamed Biixi Yunis iyo adeerkay Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo isna maanta marti halkan inoogu ah. Maanta anigu nin shicibba baan haya, ma yihiin nin siyaasi ah. Mar haddii qaranka Somaliland dee arrimihiisu meesha ama wasiirka aynu ku doonayna inaynu ku wareegsano, wax siyaasadii naga reeba, laakiin waxaynu ku kala qaadanayna waa war. Markaa wasiir, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, niyad wanaagsan, qalbi furan aynu kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo Cabdulqaadir. Tafadal, insha Allah.
Isagana inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Cabdikariim Kenidid Cabdikariim ayaan doonayaa isagana kelmadiisii inuu halka kan caawa ka yidhaahdo. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamadtiin dhammaan dadka maanta kasoo qayb gala, rag iyo dumarba. Ma garanaysaa, waa hadal looma hadlo, hadallo wanaagsan baa meesha lagaga dhawaaqay. Waxaa muhiima meesha la sugima habeen sabti ay tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeennii oo safarro soo galgalay oo ina tusay in hawsha Somaliland aan weli bilaaban, oo ninka intaa laeg, ma garanaysaa, ii sheeg usoo huray naftiisa. Waan kaaga mahad celinaya, waan ku ogi. Anuu afka Waddani ku hadlaya, magacee Keendiid la yidhaahdo ee gudoomiye ku-xigeenka UK-na, dad badan baa waxay aaminsan yihiin maxaad ugu tagtay wasiirka. Waxay wasiirka mudan Kulmiye keliya yahay, ma oga dadku inuu waddanku dhan yahay. Taasaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa adeerkii isagana, ma garanaysaa, hodheelkiisa waxaan ka imi 2 wiil ka hor oo Mansuur, oo waxa weeye waa hodheel sharaf leh wey, Somalilandna ka mudan in, ma garanaysaa, mar walba la hadalhayo. Waanad ku maasan tahay dhiiggaagii hantidaada aad gelisay, waan habeenkii ku harta kusoo fadhiistay. Shacabka halkan fadhiyana waxaan ku ammaanayaa soo dhaweynta soo dhaweysan wasiirkiinana, waad ku mahadsantihin. Marka wasiir, dardaar yar baan kugu dhiibayaa, Ilaah baa naftan meel la gaaraysa og. Maadaama, ma garanaysaa, isha gobollada Sool ka soo jeedo, waxa weeye wax kale ma aha. Anagu, ma garanaysa, isheeg halkan madaxweynahan kusoo dhaweynay, si sharaf aan afurkan ugu samaynay. Adna dee caawana cashar nala soo qayb gashay, bileerkaagana gurigan u qaadanaya, taariikhdan oo ku qoraya. Marka waxa weeye wasiir, nabadda Ilaah baa haya, laakiin shacabka reer Somaliland 2 wiil kahor baan ka imi waddankan, aad baan u dhex maray. Waxa weeye wax wanaaga yay gaareen, Ilaahay ha u siyaadiyo. Adna dadaalkan aad ku maqan tahayna Ilaahay ha kaaga dhabeeyo. Xisbiyadan waxaan odhanayaa meel kastay joogaan, war madaxdu waa madaxdeeni wey, maaha reer hebel, maaha Kulmiye, maaha UCID, maaha, ma garanaysaa, Waddani. Xaq bay noogu leeyihiin inay halka hadday noogu yimaadaan oo halkaa shaah ku inaan usoo degno. Marka wax waa kaaga mahad celinayaa, safiirkan waa kaaga mahad celinayaa, xubnaha xisbiyadan waa kaaga mahad celinayaa. Gobolkii Sool waxaan mar walba aan kaala dardaarmaya, Ilahay horta qalbigiina hasku soo kaaya celiyo. Dhibaato weyna ma jirto, dadkuna waa isdoonaya. Waxaan ku oranayaa si taalo lagugu dhiso, bal maalin maalmaha ka mid a waxaa tusaa inaad wasiir u tahay, aad meesha tagto oo nin kastoo mas'uula uu naftiisa u huro, ma garanaysa, inuu meeshaa tago. Xisbiyadan waxaan oranayaa aanu dhaqaalaysanno, aanu u nimaano, aanu waraysanno, aan la dardaaranno haddaanu doonayo Somaliland wax noqoto. Waana kaaga mahad celinaya 1000 jeer iyo 150 jeer. Waana isugu imaan doonaa Somaliland. Wasalaamu calaykum. Waan digala waa ku mahadsantihiin taas.
Talo wax ku oolaya, hadal wax ku oolayo Keenadiid Cabdikariim uu halkan ka jeediyey, aad baan ugu mahadsan yahay. Waxaan haddaba doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha xisbi xaakimka ee Kulmiye, Xariir Xirsi Adan, ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka. Falyatafadal halkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan halkan, sidaad hore loo wada sheegay, baynu ku soo dhaweynaynaa caawa wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdulqaadir Xaashi oo ah muwaadiniinta dalkeenna u huray inay muuqaalkiisa ku muujiyaan caalamka. Runtii aad iyo aada ugu dhiirigeliyey caalamku inuu ina soo eego markii ay u dhiseen meelaha ay seexan karayaanoo caalamka u eego. Waxaan kaloo salaamayaa safiirka, madaxda kale halkan joogta, madaxda xisbiyada, agaasimaha TV-ga iyo dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba dadkiina halkan ka soo qaybgalay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii xafladda quruxda badan inoo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Tii koowaad maahan, qaar badan baad inoo soo qabanqaabiseen. Caawa habeen siyaasadeed maaha, waa kolley soo dhoweynta aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeenna iyo wafdiga uu hogaaminayey. Dee caawa isaguba kolley inoo warrami doona, laakiin waynu ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee bilowga ah ee iminka Yurubiyankii, baarlamaankii Yurub inoo gashay. Meel aad iyo aad u wanaagsan ayay inoo gashay. Marka runtii waynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclay inaan weliba fursaddan kaga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro madaxweyneheenna booqashadii dheerayd ee minbari ilaa galbeed ahayd ee xuduudda taxanayd ee uu ku bixiyey si uu dadkeenna ula socdo xaaladooda iyo duruufo ay ku jiraan. Runtii arrin aad iyo aada u wanaagsan oo runtii mahaddeeda uu leeyahay isaga iyo xukuumadda hogaaminaya ayay ahayd. Marka waan idin salaamayaa mar labaad.
Waxa aan doonayaa inaan sanqadha aynu yarayno, hadalkana aynu yarayno, hadalna hadalkama dheera. Runtii timekaynu haysanaa, saan hore oo sheegay, aad buu gaaban yahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa in mas-uuliyiin badan oo halka fadhida aan ka cudur daarto in aanay kelmadaha aynan iswada gaadhsiinaynin, laakiin nin walba uu ninkii maaragtay aan islahaa waa ka mas-uul ama waa oo odhan karaa erey buu odhan karaa uu yidhi, khaasatan xisbiyadan ka hadlaya oo ku badan caawa halka kan. Waxa aan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo maalqabeenkeenna, mas-uulkeenna, isaguna wafdida la socday. Bal hadda in yaroo kooban oo uu halka kan isaguna inaga yidhaahdo, waa Cabdilqaadir Xaashe. Ayaan doonayaa mikrofoonka in aan ku soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka, mumaathiliinta axsaabta, odayaasha kale, dhalinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u fiican tahay inaynu halkan caawa isugu nimaado, isu waraysanno. Waxaan doonaya inaan ka hadlo axsaabta. Anu xisbina kuma jiro, haddana kolka doorashada imaan soo gasho saddex xisba lacag baan siiya, isu laakaysiiya. Kolka loo yimaado dalka, hawl fara badan fara badan baa inoo taalla. Hawl xasaab ka soo bixi karta ma aha, waa hawl idinku aad ka soo bixi kartaan, afraad aad kaga soo bixi kartaan haddaad dalkiina usoo shaqataan, dalkiina maarata u dhaqaaqdaan, aad maarata xalku jooga maanta ka saartaan. 23 sannadood iyo 25 sannadood in adduunka ixtiraafi kari waayo waxay ku tahay ku timid innagaan shaqaynayn, innagaa dhaliisha leh, hebel baa hebel eegaya, inama anfacayso, inama anfacayso. Hebel baa hebel eegaya inama anfacayso. In nin walba soo tafxaytaa la doonaya. Xisbiga ay dambeeyo, waddankaa ka horeeya, waddankaa wax walba ka horeeya. Waxaan idin leeyahay raggiina dibadda u soo baxay ee adduunka arkay ee indhaha u furmeen, sidaad maanta joogtaan ka kaca, dalka ha loo kaco. Innaga ayaa u ah, innagaa u dada, innagaa u kaca. Anigu dheerkumaan samaynin lacag ka faa'id, waxaan u sameeyey meelo bannaana inaan gufeeyo. Berbere markaan samaynayey Kolka kulayli la tago ee laga soo noqdo ninkii oo dhididsan ayuu mase war meel uu koob shaah ka cabo oo meel yaroo qabow fadhiisa u sameeya. Waxaa mid ugumaan tala gelin. Burcana mid baan ka wada haddii la yidhaahdo. Isagana waxaan samaynayaa dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha qabiil qabiil u kala fadhida inaan u kala fadhiisan, in halkaas uga timaada ka wada shaqaystaan ay wada yeeshaan. War dalka loo kaco, waxaa yeeshaan madaxdeennana aynu taageero. Kolba ninka haya hoggaankaan u dhiibno, dhaliil hadduu leeyahay ha loo sheego, laakiin ha la rido, cagta ha la jiido maya. Jaraa'idkeenu waxay qoraan waa qoran. Jariida intaad qaadata aqalkaad la tegaysaa ma jiro, carruurtaadu akhriyaysaa. Hebel baa hebel la dilay, hebel baa hebel la dilay, nima anfacayso. Waxaynu u baahannahay inaynu adduunka wax la qaybsanno. Waa laynoo hanweynyahay, dad laynu hanweynyahay baan nahay. Maalintii dowladdu horeysay soo gashay dalka, hadalkan yar dheeray yarga raalaw, dalkaas soo gashay Maxamed Ibraahim Cigaal muu haynin qalin warqad wax ku qoro. Jaaliyadda Somaliland ee joogtay Kuwait intay soo iibsay stationary intii loo baahnaa 2 sano 3 sannadood meel la mariye la waayey ayaa Air Freight laga saaray, Air France Kuwait ilaa Baris, Baris ilaa Jabuuti, Jabuutina baawur lagaga qaado. Wararkaas aynu nahayn qurba joog saasuu ahaa. Sidii noqdo xalkii laga filay ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay adeerkeen. Runtii waa talo wax ku ool ahoo yani aynu wax ku qaadan karno, waana dee dadkii maxaa la yidhahdaa experience u lahaa nolosha iyo aynu dabageli karaynay. Marka Ilaahay haynagu duwo. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
TV-ga qaranka ahaan live baanu ahayn, shacbiga reer Somaliland way daawanayeen. Waxaan runtii aada ugu farxansanahay Islaam baa habeen hoteela soo hadashay, waxay tiri waxaanu daawanaynay wasiir wafdigeennii wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo qadiyadeennii Somaliland geysay European Unionka geysay oo ka hadlaysay yaanu live daawanayn, dad caddaan oo ka hadlayaanu daawanayn. Waxaanu kaloo daawanaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa xuduudda oo dhan maraya oo mataqaanaa nabadgelyada muujinaysa nabadgelyada ka jirta waddanka. Runtii labadaba wuxuu runtii aada loogu farxo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waanu hambalyaynaynaa. Wafdigan aan la joogay ee wasiirku hogaaminayay caawa halkan aan la jooga shaqa aad iyo aad u qiimo badan bay qabteen, waynu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantahay soo dhaweyntaa soo dhaweysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad
Laxankaa la wada qaranaya, laxankaa la wada qaranaya, laxankaa la wada saaraya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan.
In yar sano
Waxa aan doonaya inaan idiin sheego iminka waxaa inala jooga labada media, saddex media inala jooga.
maxano
Mid waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midna waa Salaan Media, midna waxa weeye Som Daily News oo aadayna aadana. Waxaan hadda ugu jiraa si live ayaynu ugu jiraa websaytada ama maxaa la yidhahdaa oo uu Xamse inoo geliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Aadan Cawaale, aan mikrofoonka ku soo dhoweeyo si uu asaguna ugu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda eenu caawa halka kan martida inoogu ah. Cali Aadan, ku soo dhowow mudane.
Inaan soo wareegaan.
iska joog, iska taagnaaw.
Okay, soma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Biixi Yunis, ganacsade Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, odaygeenna weyn ee Ilaahbaa weyne maanta uga soo boqoolay dalkii hooyo inuu qadiyadda gacan siiyo oo ilaa Belgium ka qayb galay shirka, hugaaska, madaxda xusbiyada, marti sharafta kale ee rag iyo dumarba leh ee caawa halkan isugu timi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa mahad leh Ilaaha caawa inagu simay inaynu halkan isugu nimaadno ayaa marka koowaad mahad leh. Marka labaad waa in loo mahadnaqaa ciddii hawl wanaagsan qabatay ee ururka SSUK iyo dhallinyarta Table 7 ee iyada oo aanaan wakhti siin markii ayna weydiiyeen hawshan ka howlgalay Ayaa iyaguna mahadnaq istaahila, waanan u mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waad mahadsantihiin, wakhti kooban baa ku diyaarseen munaasabad wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tii laynagu yaqaana hadaynu reer UK nahay. Insha Allah halkaasaynu kasii wadayna. Hadal badan odhan maayo. Hawshii wasiirku u yimi iyo wafdigii uu hogaaminaya Yurub ee ay dalkii uga soo ambabaxeen, hawl runtii ballaaran oo qaaliya bay ahayd. Sidii ay qaaligaa u ahayd ayay iyaguna qiimaheedii sii laban laabeenoo waxay keeneen garnaqsi miisaan culus ku yeeshay oo noqday maalinta koobaad iyo maalintii labaadba sheekada ugu cawaandisan ama ugu xiisaha badan ee taalay European Union baarlamanka. Hawshaas halkaa ka dhacday waxay u baahan tahay, hawshaasi waxay u baahan tahay in la sii wado, dadaalka bay u baahan tahay, wada jir iyo qarannima halkaa lagu tegey. Waa arkayseen wafdigii halkaa marayey, wuxuu ahaa wafdi si xula loogu soo xulay inay qadiyad xogogaalnimo ay u yihiin iyo aqoon ay u leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda lagu soo xulay. Wafdigu albaabkaa ay garaaceen ee inoo furmay wuxuu u baahan yahay inuu furnaado oo laga sii kordhiyo intaa. Oday Cabdulqaadir baa inala hadlay. Haddaynu nahay qurba joogga, matal wanaagsanna inoo soo qaaday oo ka turjumayey kii reer Kuweyt. Waxaan jecelahay, haddaynu nahay qurba joogga reer Somaliland ee UK jooga, kuwa u badan baynu nahay dadka dibadda jooga ee Somaliland u dhashay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu noqonno qudwa xasana ama masal wanaagsan oo lagu daydo, role model inaynu u noqonno jaaliyadaha kale dalalka kala degan. Runtii hawl baa inoo taalla, waxba laynooma reebin. Odaygu erayo culus oo miisaanla buu ina yidhi. Waanay muuqataa insha Allah inaynu qarannimada marka hore ku midaysannahay, marka hore iyada halka sare dhigayno, dabeedna aynu u soo degayno tartanka iyo axsaabta iyo dimuqraadiyadda oo wax wanaagsan iyaduna. Waxaan leeyahay markaa khadka sare haynoo calaamad sanaado, khadka ku xigaana haynoo calaamad sanaado. Qarannimadu waxay u baahan tahay inaynu daafaha qabanno, wada jir inaynu ku hinjinay u baahan tahay. Hawshaa bilaabantay yaanay qaboobi, halkaa ha ka sii badato. Reer UK waxayna sugaya inaynu hoggaankii jaaliyadaha dibadda innaga laynoo tirinayaa qabsanno, aynu halkaa ka dhaqaajinno, gaadhsiinnana inaynu ku sinno mas-uuliyiinteenna oo platform wanaagsan oo ay ka duulaan markaa haysta. Hadalka idinku dheerayn maayo, wasiirkaa inoo warrami doona oo xogta inteeda badanna siin doona. Laakiin shirka maanta Brussels ka dhacay yaan la yaraysan shirarkee, wuxuu daba socday oo uu ka dhashay shirweynihii ganacsiga ee London ka dhashay. Dadkii ka soo qaybay dad ka mid ah ayaa hawshaas ee nagala soo xidhiidhay oo muwaadiniin Cabdulqaadir kow ka yahay oo dadkaa ile ganacsigu cid walba u walaalaynaya uu walaaleey ahaa ayaa hawsha taladana siiyey inaynu sidaa u galla hawsha. Sidii baa lagu galay, sidii baa lagu wada shaqeeyey, sidii baa lagu diyaariyey, halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay maanta hadday halkaa maraysana meel kasii wanaagsan baynu filaynaa inay gaadho oo wasiirka ayna siin doonaa xogta inta badan ee hadhay. Laakiin waxaa laynaga doonayaa wadajir iyo wadaniyad. Jaaliyadda UK-na waxaa laga doonayaa weliba hogaaminteeda oo aynu ku qiyaasayno inay tahay 60% dadka reer London, inay isdhisaan, inay ishabeeyaan, inay ismideeyaan, inay dadka hoggaamiyaan jaaliyadda dibadda. Walaalayaal, dowladdu waxba hakran mayso, diyaar bay la tahay wixii xaggeeda ku soo beegma, talo, tusaale, information iyo wixii xogee looga baahdo. Waxaan kusoo khatimaya, Soomaalida maxay odhan jirtay? Nina maxay bay tala joogtaa, nina toban bay tala joogtaa. Hawl baa inoo taalla culuse. Reer UK ow, weliba reer London ow, meesha ka kaca oo boorka iska tuma, sidaa odayguna yidhi. Waxaan rajaynayaa shirkaa shirka ku xigana inuu noqon doono insha Allah kii loogu sacabtumay, loogu mashxaraday qadiyadda weyn. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo xog inaga siiyo warka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka ugu horeysa waan idin salaamay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan doonayaa inaan aada iyo aada idinku mahadnaqo jaaliyadiinan uga ballaadhan ee caawa isku soo dubariday marti sharafkan ay samayseen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana Ilaahayna idinka jazaay siiyo, waana ku mahadsan tihiin. Mar labaad anigoo ku soo dhoweynaya oo la hadlaya khaasatan Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo odayaasha halkan caawina la fadhiya, nimankii axsaabta UCID iyo Kulmiye iyo Wadaniba masilayay ee soo dhoweeyey, iyo gebi ahaantiini dhallinyaradiinan ama odayaashiinan isku hawlisay ina caawa martiqaadkan ii samaysaan, rag iyo dumar bale, aad baan idinku mahadnaqaya. Mar labaad run ahaantii sharaf ay tahay inaan caawa halkan warbixin idinku siiyo. Dabcan waxaa idin siin doonaa opportunity aad su'aal iga weydiisaan, laakiin waxaan jecelahay inaan ka hadlo oo aan idinka warramo khaasatan waddankii. Aad baa markii anigu aan ka imid loogu nabad qabay, nabaddu way fiicnay, dalkeennina wuu wanaagsanaa. Dadka reer Somalilandna waa dad diyaar u ah horumar iyo nabad iyo xasilooni iyo waddankoodu siduu meel sare u gaari lahaa inay ka shaqeeyaan. Waana waajibaad inaan wada saaran gebi ahaanteen arrinka qaranka inaan meel uga soo wada jeesano. Mas'uuliyad baa naga wada saaran qof kastaaba meel kastuu joogo nabadgelyadeenna, horumarkeenna, ictiraaf raadinteenna iyo u shaqaynta waddankeenna inaynu meel uga soo wada jeesanno, oonu axsaab kale lahayn, oo mas'uuliyad ku yar iyo kuwayba saaran tahay inaynu maanta dalkeenna nabaddiisaa siduu u soo adkaysan lahaa, horumar u gaari lahaa, ictiraaf aynuu keeni lahayn, aynu meel uga soo wada jeesano. Sidaa la socotaan, maanta waddanku wuxuu marayaa, alxamdulilah, waddan 25 sannadood soo taagnaa weeye, waddan khibrad badan u leh maanta caalamka nabadayntiisa, waddan dadka intooda badan ay rumaysan laayihiin dad waddan aan ictiraaf haysan oo nabadi taallo, jaararkeedoo dhammina wada gubanayaan, iyo sidaynu hawshaa u gaadhay. Ilaahayna la qabto. Nabaddaasi waa muhiim, waxaana ugu muhiimsan aan maanta haynaan iibinaa gebi ahaanteen waa xasiloonida, waa nabadda. Inaynu nabaddeenna meel uga soo wada jeesanaa waa muhiim. Waxaa kaloo dadka caalamku intooda badani la dhacsan yihiin ama ayna weydiiyaan waxaa ka mid ah dimuqraadinimadeena. Axsaab baynu leenahay, shan election baynu gallay. Caalamku wuxuu arkaa inay wada ahaayeen fair and free. Waxaa la arkaa inaynu media wanaagsan leenahay, walow runtii sidaa Cabdilqaadir sheegay intooda badan ay dee maaragtay waxyaaba badan oo kharimo qoraan, hase yeeshee dad caburiye ma nihin. Waxaanu is ixtiraamnaa human rightska, rule of lawga. Marka ummaduhu waxaa lagu aaminaa oo lagu ictiraafaa halkay ka gaaraan dimuqraadinimada. Marka dadka reer Yurub iyo dadka aan la kulanna intooda badan aad iyo aad waxay isu dhiirigeliyaan dimuqraadinimadeena. Haddii aan ku noqdo shirkii aan u nimid ee ugu muhiimsanaa ee aad iyo aad noogu hambalyeysaan, waa ku mahadsan tihiin, laakiin waa waajib nin kasta saaran hal kastuu joogo inuu hawsheeda ka galo. Nasiib baanu yeelanay qoladaydii wafdiga ku jirtay inaanu maanta qadiyadda Somaliland baarlamanka Yurub kaga hadalno, oona la siiyo opportunity aanu ku address gareeyo Foreign Relations Committee-ga, Development Committeeyada, kuwa defense-ka, komishanada laftoodii. Markaa dad fara badan ayaanu maanta la soo kulannay oo aad iyo aad xiise weynu hayay. Dad fara badanna way nala shaqeeyeen. Dadkii isku soo dubirida nagala shaqeynay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa lagaga hadlay arrinka case-ka Somaliland iyo qadiyadiisa legally inuu yahay waddan jira iyo state taagan. Waayo marka waddan laga hadlay waxaa laga hadlaa oo la sheegaa waddan waa maxay. Marka waxa weeye shuruudihii ama requirementskii dee waddan lahaan jiray waynu buuxinaa, oo waddanku waa inu xuduud mucayana lahaadaa, waa inu shacbi lahaadaa, waa inu dowlad lahaadaa, waa inu agreements iyo cilaaqaad la yeelan karaa caalamka intooda badan. Marka intiiba waa leenahay. Run ahaantiina sidaa ula socotaan intiina badani, waddankeennu xor buu dee ahaa. Ma aha sida waddannada South Sudan iyo Eritrea iyo waddannada kale la sheego, ama kuwa Balkaniska ama caalamka kuwa kale kalago isu tegey. Waxaynu ahayn waddan xor ah, xornimada innakaa qaadanay.
Waxaynu qaadanay 26-kii Juun 1960, innakoo Ingiriiska marka xorriyaddeena ka qaadanay oo xuduudaheennu mucayin yihiin ayaynu tagnay Xamar. Gruubkeennu waxay fadhiisan maalin horteed, waxay damceen inay ku biiraan Xamar. Xamar waxaynu ugu biirana waxay ahayd markaa inakoo doonayna Soomaali weyn oo Jabuuti iyo dee NFD iyo Etoobiya la Soomaalida ku noolay aynu islahayn shanta Soomaaliyeed ha midowdo, innaka hormoodkoodii ahayn. Nasiib daraa dhacday, waynu ku fashilanay sidaynu iyo niyad wanaagaynu kula tagnay inooguma hagaagin. Waxaa dhacday markaa burbur iyo Siyaad Barroo yimaada. Waa la socotaanoo iyadoon dowladda Xamar jirin ama dowladda Soomaaliya Xamar markay isku biiray 61-kii, dhalinyaro Somalilandersa ayaa ku isku dayey markay arkeen cadaalad darrada iyo xaqdarrada. Sanad maynu wada joogin, waynu dul qaadanay. Aakhirkii waxay gaadhay Siyaad Barre. Siyaad Barrena dee wixii naga soo gaaray ka warrami kara bayna halkan ee dhib iyo dhibaato iyo dilis iyo qaxooti iyo qaxar ahayd iyo genocide. Sidaa awgeed baynu xornimadeedii kula soo noqonnay. 24 sannadood ama ilaa 25 sannadood baan imika nahay xor aynu gaar u taaganahay. Gooniisutaagaasina waa mid shacbigeennu goostay. Maanta marka waxay nala gudboon sidii gooniisutaaggeenna legally. Waxaa lawyeradii meesha ka hadlayay ee khudbadda bixiyey waxay yidhaahdeen legally waddankani waa waddan jira, maadaama aad xor ahaydan iminkana aad la soo noqoteen xornimadiinnii. Maaha separation, waxa weeye recognitionkiini iyo dib ula soo noqoteen iyo xorriyaddiinnii. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay inaanu political wixii iibino oo sida intaanaynu arrinka legal ka dhigin aynu ka dhigno marka hore qadiyad political ah. Intii ugu horreysay maynu lahayn cid aynu la hadallo oo ay dowlad dhisani Xamar ma jirin. Ilaa 2012-kii waxaan isku daynay markaa inaan wada hadal Xamar la yeelano. Dhowr goor baynu Xamar hadaladooda gallay. Markii ugu dambeysay waxay markan iminka aanu December isugu nimid aynu labada madaxweyne isugu keennay. Meetingkii isugu kaaya dambeeyey annaka iyo Muqdisho wuxuu ahaa sanadii hore January. Sanadaasoo dhan ismaanu arkin. May bay ahayd inaanu kulanno last year, annaka inoo suuroobi weyday. Intii ka dambeysana ayaga ayaa ka suurageli weyday xaggooda. Hase yeeshee waxaanu goosannay markaan la kulannay inaan isugu nimaadno Istanbul, Ankara aynu isugu nimaadno. Dumarka isdhegeysana dhaha. Dumarka waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala dhegaysataan, waana mahadsantihiin. Waan iska wadan doonaa bay la tahay, waynu u sheegi doonaa. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan ka yara hadlo, waxoogaa ka idhaahdo wadahadallada aynu dowladda Xamar la leenahay. Waxaanu u aragnaa annagu, maadaama aanu nahay dee mas-uuliyiintii ummadda ee xilnana laga saaray wadahadallada, mandatekaas oo axsaabta iyo guurtida iyo baarlamankuba ayna siiyeen inaannu la galno dialogue dowladda Xamar, inay tahay optionka inoo furan iminka ee aanu jecel lahay inaanu bal ku wadno balila halkay nala gaarayso. Waxaanu iska wadanaynaa, hase yeeshee waxaan ku talin lahaa inaynu hawl hadalka oo waananayga ah in maanta haddaynu tihiin diasporaheennii iyo dadkeennii dabadda joogay, hawsha ama aanu maanta qabanay ama kuwaanu qaban doono, ama dee haata business conference ka dhacay ama tan Brussels ama shirkii Jabuuti aanu ku qabanay ama Itoobiyaankii weynaa lagu keenay maaragtay mushtariga, waddanku wuxuu u baahan yahay inaynu meel uga soo wajeeso. Waddanku wuxuu u baahan yahay inaynu aqoonteena iyo maskaxdeena iyo quwaddeena meel isugu geyno, sida Cabdilqaadir noogu sheegay, oo nakoo isku duuban nin kastaaba israax xageebada ka qaban karta. Iminka qadiyadda aan imika ka nimid Brussels inaan halkaa kasii dhaqaajino wey, inay naga seexata maaha. Waa Ingiriis baa tiinintiina badan halkan joogta, waddan kastoo Yuruba waa deganahay, parliamentarianska Yurub oo dhan baa halkaa fadhiya. Nin kasta oo reer Somaliland ama Finland ha jooga ama German ha jooga ama Ingiriis ha jooga ama Faransa ha jooge, inuu ku dadaalo inuu hawshaa dee parliamentarianska halkaa ku jira iyo kuwa vote-ka halka siinayaba arrinkeena kala hadlo. Waxaanu u baahannahay inaynu qadiyaddiina istaraatiijiyadeena bedelo. Waxaanu u baahannahay inaynu maanta aamino inaynu waxaan dhaqaajin karno, waana la dhaqaajin karno.
Ama ha noqoto horumar, waa la socotaan halkan waxaan isugu yeelnay business conference weyn. Waa la socotaan iminka Etoobiya wasaaradeedii, khaasatan wasiirkii financeka Axmed Sufyaan, state ministerkii financeka Axmed Shide, wasiirkii transportka, wasaaradoodii o dhan baanu isugu yeernay. Waxaan la seexnay MOU ah leyrka in Togwajaale laga soo jiido, corridorkana la sameeyo Berbera, Togwajaale, Berbera, laydhka tareenka Jabuuti tegaya in halkaa laga soo duwo, biyaha. Marka mashaariic fara badan bay nala seexeen, Chinesku nala seexay. Waxna waa laga qaban karaa, wax dee muuqda weeye. Iminka waa la socotaana corridorka European Unionka 11 sano waday, feasibility studygiisa way dhameeyeen, iminkay soo saareen. Ilaa 60-80 milyan bay bixinayaan jidka. Intaa in ka badan waxaanu ka soo qaadi karaa meelo kale. Marka waxaanu aaminsannahay haddii aanu dee gacanteenna iyo xooggeena iyo muruqeena iyo maskaxdeena isu geyno, dee inaan waddanka dhaqaajin karno. Aniga Cali waxaanu tagnay Taiwan, waddan aan la ictiraafin weyo sidan oo kale ah. Halkay maanta joogana Ilaahay unbaa waa wax la dhaqaajin karo. Waa in nimcu waddankeena taallo, meel istaraatiijigeenu ku naala, baddii baynu haynaa, batrool baa yaal, mineralskii baa yaal, beerihii baynu samayn karaa, dee waxyaabo fara badan aynu qabsan karaa jira. Laakiin haddii aan la isugu tegin oo anigu keligee dee wasiiraan waxba qaban karo, laga yaabana khibrad badan caalamka u leedahay, dee 40 sano ka shaqaynaya waxaan. Hase yeeshee de haddaan gacanta layla qaban oonan wada tiirsan oonan meel uga soo wada jeedsan, wax qof keligii qaban karaya maaha. Waxaa mahad leh dadkii igala qayb galay shirka oo ahaa Doctor Sacad Cali Shire oo xagga horumarka iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ahaa wasiir khaarijiye hore, qof dumara, qof cusbitaal samaystay, jaamaco, qof aanu ku faanin ku faani karra gebi ahaanteen. Markaa run ahaantii tiim baanu ahay culus oo meeshii tegey, aad baa naloo dhegeystay, jaanis fiican baanu helnay. Laakiin Ilahay waxa maxad leh dadka hadda isku soo habeeyey ee TV-geenii baa joogay, miidiyaheenii baa joogay. Marka runtii waa loo wada dhabaa Cabdulqaadir Xaashi, Cali Cawaale, safiirkeena Brussels, dadka reer Brussels, communitygeenna gacan xooglaa nala wada siiyey. Waxaan markaa kusoo gabagabayn lahaa sidaa Cabdilqaadir kusoo dhameey meeshii, cello uma qodnaba Soomaaliya tirahda, cidna uma maqnaa, innakaa u maqan. Waddankani waa waddankeenii, ictiraafkeenna waynu keeni karnaa. Aniga waxay iga muuqataa inaan dhaqsano u keeni karno, aynu dhaqaajin karno. Halkan qudheeda waxaa noo yimid oo noogu muhiimsan aan Commonwealthkii xaaladii galayno, ayana waanu iman doonaa, waydin arki insha Allah. Meelo kalena waanu tegi doonaa. Marka haddii aanu wixii aynanu push garayn, aanu meel looga soo wada jeedin, oonadin daa gacan la siin, oonadin is ururin, oonadin is habeen, oonadin safiirka iyo xafiiskeena ka tiirin, oonadin la qaban. In fact, community halkan jooga dee xafiis waaban iibsan karna haddii wax lasku haddii xooggeena dee laisu gaarsiiyo. Marka waxaan ku talin lahaa in aynu maanta bal dee ka wada tashanno sidii maanta ummad ahaan aynu u midoobi lahayn. Innakoo axsaabnimadeenu waa fine, hase yeeshee markay qarannimo noqoto taasaa ka sarraysa. Meel aynu ka soo wada jeedno, ama Sool joog ama Sanaag joog ama Awdal joog, Somaliland baynu nahay. Aad iyo aad baan u jecel lahay inaynu maanta midowno. Sool baad imika soo hadal qaaday, waxaana kala xidhiidhnay iminka Philippe Lazzarini, waa ninka labaada UN, sidii kore loo geyn lahaa mucaawano intaan ka badan ayaynu kala hadalnay. Mucaawano fara badan baan u qoodnay. Nabad baa taala, dadku waa dad wada dhasho, waa dad wada Soomaali. Marka run ahaantii inaynu nabadeenna xoojsano, in dowladda layska wada dhex arko, inaynu ka wada dhex muuqanno, inaynu inakoo gacmaha haysaysana meel gaadhsiino. Ictiraafkana waynu keeni karaa, waxna ma mudna, waayo ictiraafkeenu horeynu ictiraafan. South Sudan oo aan ahayn baa heshay, of course Maraykan baa dabada ka wado, champion bay lahayd, Eritrea heshay. Inana waynu keeni karaa, qadiyad culus baynu leenahay. Marka haddii aad dee gacanta na siisaan oo wax nala qabataan oo nala shaqaysaan oo na tilmaantaan, oo marmarka qaarkood dee dadka idinku aqoonta uladiin la hadashaan iyo dadka aad doorataan halkan idin jooga, ama Ingiriis ha ahaado ama Danish ha ahaado, oo aan dhaqaale nala raadisaan oo businessmanadii keentaan. Waad la socotaan imika waxaan leenahay investment policy hagaagsan, one stop shop baan leenahay. Dadkii imanayay mushtariga lahaa incentives baa la siinayaa, lacagtooda la bixi karaan, shaqaale ay keensan karaan. Marka waa dowladdu way dadaalaysaa tabarteed, laakiin de waxaan u baahanay xooggiina faraha badan. Of course xoogga iyo xoolaha ummadda yimaada oo taa ku soo dirtaan oo qiimuhu diaspora u leeyahay iyo dee maalgashigeeda iyo dadka sida ku tahay Ilaahay waa ogsoonnahay. Haddana waynu dhabalgarayn karaa, waynu ka badin karnaa. Lacag la soo diro mahay, waxa weeye inuu de qof kastaaba qof la hadlo, qof kastaaba qadiyadii iibiyo, qof kastaaba ambassador noqdo, uu aaminsan yahay inuu namasidii wasaaraddii u fadhiyo tuulo kastoo joogto inaad ka dadaasho. Marka waxaan idinkula talin lahaa bal gacantaynu isqabsanno, meel ka soo wada jeedsanno, ummadeenna iyo dadkeenna maanta jilacsana dabadda jooga aanu u shaqayno, wixii aanu la qaban karna la qabanno. Ilaahayna hayna la qabto, Ilaahayna la qabto. Waana mahadsantihiin. Wixii su'aalo.